Hindiya ha noolaato, Hindiya ha noolaato buu ku dhameeyey. Horta ninka golahan ka maqan maanta waa Hindiya ha noolaato.
Waa ninka galbeedka gobolka Saaxil oo in badan caddaysimo ahaa ku dhiiraday halabuurkaana la yimi.
Maanta dadkeennu waxay jecel yihiin waxa liita ama qofka sida adag ee qaldan u hadlay jecel yihiin. Waxaa la doonayaa ugaas maamuuskiisa iyo qiimihiisa leh.
Kelmaduu ka dhawaajiyey suldaankii iga horreeye, wuxuu yidhi: gacmo laaban salaadiinta waa lagu nacaya cuqaasha. Warda salaadiinta hore waa la xoolayn jiray oo waa la garab geli jiray, iminka laakiin suldaanka xagtituubaa lagu badiyaaye.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa caleemasaarka Ugaas Cali Yuusuf Cali oo ah inaanu soo jirannay in badan aanu ku soo haynay qoraalka dambe aanu soo alalays garaynay. Sidaas daraaddeed maanta waxay noqotay maalintii aanu hor keenaynay dadweynaha. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa baaqayagaa iyo martiqaadkayagaa aad soo ajiibteen. Saas daraaddeed ugaaska dadku had iyo jeer markay dee golaha dadka hor keenaan bay idhaahdaan ninkaas waa inaanu soo sharibnay, waa nin arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey kana shaqayn doona. Madax dhaqameedkuna waxay ka shaqeeyaan waa arrimaha bulshada, waa dallaawe. Cali dantiisii baanu ka soo kaxayn, waxaan u soo kaxaynay inuu nagala shaqeeyo dadka danta dadweynaha. Waa jiifka, waxaan leeyahay waa ugaaska waxaan u caleema saarnay. Waa nin ka soo jeeda beelaha da wadaage, waa nin Ciise Muuse, waa nin Subeera wala, waa nin Somalilandara.
Xafladda qiimaha badan aynu ku soo dhaweynayno ugaaska Cali, waanu soo dhaweyna Cali. Waxaanu leenahay bahda dhaqanka ku soo dhawow, bahda dhaqanka ku soo dhawow waan leenahay ee Somaliland ee gobolka Saaxil ku soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa, waana kuu ducaynaynaa oo waxaanu leenahay Ilaahay xil culus iyaa qaadiha kuu saqiro oo xilkaa xil fudud ha kaaga dhigo.
Hal baan leeyahayoo qoladaa Xasan Jibriil tacab badan bay dawadaaga ku leedahay. Waxaa la yidhi qolo beri baa ina Cigaal baa mucaarad badan lahaayo, dabeedna maalintii dambe yidhaaheen qolo ku mucaarada baa nin reer cadaawo ah oo ka yimi Hindiya ayay waa nin ina Cigaalba ka cilmi badan baynu hellayoo, dabadeed nin ka cilmi badan ina Cigaal baynu hellayoo waxaynaan nin baa yimi Hindiya ka yimi oo aqoon leh. Ninkii baa dabadeedna laba maalmoodbaa ayaa loo warramayay, halkaa kaga dhufo, sidaa dhe, caynkaa dhe. Dabadeedna ninkii ayaa xusbiyada qoloo maalin bay hadasho, habeenkii baa la geeyey. Markii la hadal la yidhi ayuunbuu yidhi Hindiya ha noolaato. Waabuu soo araaranayaa baa la yidhi. Hindiya ha noolaato, Hindiya ha noolaato buu ku dhameeyey. Horta ninka golahan ka maqan maanta waa Hindiya ha noolaato.
Xafladdaasi waa mid qiimo leh, qiimo badan. Ina dhallinyaraabaa meel la caleema saaray, rabulmashriqayni walmaqribeyn xilkeeda uu ku saaray. Waxaa lagaa rabaa mas-uuliyad, waxaa lagaa rabaa dulqaad, waxa run baa kuu sheegaya dowlad la shaqaynna waa lagaa rabaa inaad dowladda la shaqayso. Suldaan, dowladdaad la shaqaynaysaa, waxba qarsan maayo. Ugaas, dowladdaad la shaqaynaysaa, xisbiyadana dhex baad u tahay, dee la shaqee, laakiin muhiimadda ku albaabkaad kaarka ku siinaysaa beeyaan laysu sheegin. Albaabka laga galo dalada ama suldaannimada laga galo waa kaadh, kaarkana dowladdaa bixisa.
Markay reeruhu keenaan muftaax albaab, muftaaxa albaabka waa dowladda. Dowladda reerka ku xidh, isku xidhnaada.
Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay inaad maanta noo soo xushaanna. Waxaan leenahay Suldaan Cali maanta halna waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay Ciise Muuse Galbeed waa dad aad u ballaaran, waa dad kolley waxaan leeyahay kugu dardaarayaa isku hayntooda, khilaafkooda inaanad ka qayb qaadanin, ina kolley dad badan oo iskhilaafsan baa kuu iman doona. Waxaan leenahay qaar maxaafid iyo maxaafidka kala socdaa kuu iman doona. Waxaan ku leenahay maanta waxaad noqotay dee madaxii Ciise Muuse Galbeed. Maanta ninkaa sarreeyaa ma joogo, maanta salaadinta kaa hoosta nin walba jifuu ka socdaa, adigu maanta isku xidhihii baad noqonaysaa. Bismillahi illaahi kariim, waxaanu kaaga baryaynaa hawshaan Ilaahay kugu asturo.
Horta sidaa uu Suldaan Cali sheegay, waa nin soo shaqeeyey, waa nin shirraban, weliba waxa ugu qiimaha badan ka soo shaqeeyo diinteena Islaamka ka soo shaqeeyey, meesha ay ugu baahi badanay ka soo shaqeeyey. Waa daaci alla yaqaana, alla ka cabsi leh, aftahana, hal adayga. Waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu isleenahay dhaqankana kama maaranto oo inta hogaamiye loo xulina wuu leeyahay. Caliina ku soo dhow baa Cali waa nin hal leh, himilo leh, waa nin dhiiran, waa ninka galbeedka gobolka Saaxil oo in badan caddaysimo ahaa ku dhiiraday halabuurkaana la yimi. Annaguna waa ku baaranay, garabkaagana waa rabnay, weliba si mudakarnimo leh, tolnimo leh, ixtiraam iyo qadarni ku jirta baanu garabkaaga u taaganay Ugaas. Waxaan is leeyahay goortii loogu baahida bannaan u yimi Caliyiin galbeedka gobolka Saaxil inuu hogaamiye mideeya, ururiya, hogaamiye qan, hogaamiye qaangaara yeesho ayuu yimi baan is leeyahay. Caliyo, waanu kugula shaqaynaynaa.
Ka ah sida fiican ee uu xafladda u soo dhoweeyey ee uu ugu talagalay maanta in xaflad qiimo leh oo meel weynta Awal Sheekh Isxaaq u dhan yahay iyo Somaliland qaybaheeda kala duwan oo maanta labeentii halkan ku dhan tahay. Waxaan leeyahay mid kastoo ka soo qayb gashay magaca iyo maamuuska ay kaga soo qayb galeen ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii miisaankooda xasanaadka Ilaahay u geliyo. Anigoo dadka inta badan inay meel fog ka yimaadeen oo ay ugu sokayso caasimadda. Qodobka labaad, ugaaska guud ee maanta halkan xafladda loogu qabtay, waxaa leeyahay mas'uuliyadda laguu dhiibay waa mas'uuliyad culus oo u baahan in aad iyo aad loo ilaaliyo oo loogu dhaqmo. Oo maanta waxa weeyaan xaalad adag baynu joognaayo, maanta dadkeennu waxay jecel yihiin waxa liita ama qofka sida adag ee qaldan u hadlay jecel yihiin. Waxaa la doonayaa ugaas maamuuskiisa iyo qiimihiisa leh inaad noqoto, waanaanu kugu ognahay nin ahludiina, aqoon-yahana, intii aad naqaanayba wanaagaanu ku naqaanay baa tahay.
Dee xafladdu qiimaheedana waa la arkaa, Cali Iidna ugaaskana waynu naqaanaa, reer Berbera haddaynu nahay. Anigu galbeed odhan maaye, Ugaas Cali Iid waxa weeye bari iyo galbeedba waa ugaas horuna u shaqayn jiray, iminkana lagu caleemo saaray, la caleemo saaray. Horta ugaas baan ku soo dhoweynaa, soo dhowow, kaliya leer baan kugu soo dhoweynaa, sidaynu u wada shaqayn jiraynu u shaqaynaynaa. Waa ugaas shirraban, maaha ugaas cusub oo waa shirshirbanoo dee 8 sano ilaa 7 sano dadka la shaqaynaya, xaajo kasta waan isugu nimi. Waxaanu kula dardaarmayaa saddex qodob baan kula dardaarmayaa. Dee horeba uguma aqoone gareexo iyo guddoon jilicsan. Dee Soomaalidu haddeerto ninka gacmaha laabanna nafuma taqaana, gacmahuna ayay ku laabnaan. Saddexaasaan kula dardaarmayaa. Ugaaska waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay beesha Ciise Muuse, anuu dawada ku odhan maaye, dhammaanba bari iyo galbeedba waanu kaala shaqaynaynaa. Hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, Ilaahay ha kuu garab galo.
Iyo Xasan Jibriil, Suldaan Cali, afartii wadaagay ee afarta odood loo gooyey, la yidhi afarta odood ahaada isku dheganaada, afar ninoo afar laba suldaan iyo laba ugaas ayaa afartii dhardhaar bedelay maanta. Ilaahay baa u dooraye, Ilaahay baa u dooray, iyagu may dooran.
Ilaahay xilkaa qaadeen haydii adkeeyo. Suldaan Mood waanu ku soo dhoweynaynaa. Baxda dhaqanka awalba waad ka tirsanayde, ku soo dhowow ugaas, ku soo dhowow, garabkaagaanu taagannahay. Hangaraar alluguma dhitiyaalaya ninka maqaanay waa yeelkadiisa.
Waxaan mahadcelinayaa dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh lagu calaamisanayo ugaaska. Waxaan ku soo dhaweynayaa qalbi furan, xushmad iyo sharaf. Munaasabadani waa mid taariikhi ah oo ka turjumaysa markaa midnimada, wadajirka iyo hanaanka hogaamineed ee bulshadeena. Ugaasku waa astaan nabadeed oo cadaalad iyo horumar. Wuxuu noqon doonaa hogaamiye hagaa dadkiisa cadaalad iyo xaqsoor leh. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo milgaha leh aad soo qayb gasheen. Waxaan idinkula dardaarmayaa un si xalfaddu inoogu qurux badnaato, inoogu si sharaf leh inoogu dhacdo, inay nidaamka iyo kala dambeynta aynu ilaalino. Xagga hore cuqaasha iyo salaadiinta aynu dayno, xagga dambena dhalinyarta iyo dadka kale ay fadhiistaan, socodka badanna in la ilaaliyo. Markaa kelmadda ina marka hore sheegnaa waxay eeday suldaankaa naga boobay.
Ka muuqata Ilaahay idamkiina waxaan ka baryayaa oo Ilaahay uga baryayaa inuu kii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca uu noqdo, wax badan oo na ku soo kordhiya dhaqankaa uu ku soo biiray ee Subeer Awal. Haddaanu ka mid ahay salaadiintii Subeer Awal, anigoo ah suldaan ka mida oo anna salaadiinta Subeer Awal ka mida, gaar ahaan salaadiinta Sacad Muuse, gaar ahaanna siyaa suldaankii guuda beelweynta Ismaaciil Jibriil, waxaan ku soo dhowaynayaa qalbi furan, gacmo furan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow bahda dhaqanka ugaas, ku soo dhowow reerkaagii oo kuu baahan, ku soo dhowow ummadaadii oo kuu baahan, ku soo dhowow.
Waan ku sheegayaa ugaase inaad ifyo aakhiraba najaxdo, carabkaagaa kuu haya. Gar eexo iyo hebel baa kugu xumeeyey iyo hebel baa maalin kaa beedhay, midnaba ha ku aargudan. Wanaag iyo samatalis waxaan ahayna ka shaqayn baa ku leeyahay. Tolka Ciise Muusena hal baan leeyo, waar dardaaran badan waa jeedinay. Salaadiinta labaha iskugu darina, xagtin iyo inaan suldaanka la xoolayn. Kelmadduu ka dhawaajiyey suldaankii iga horreeye, wuxuu yidhi: gacmo laaban salaadiinta waa lagu nacaya cuqaasha. Warde salaadiinta hore waa la xoolayn jiray oo waa la garab geli jiray, iminka laakiin suldaanka xagtintuubaa lagu badiyaaye. Weliba qoladayada Ciise Muuse inay suldaanka xooleeyaan ugama roona. Sulaadiintaa qariibkaa waxaan leenahay, waa bal nagu celceliya kelmaddaa suldaanka in si gaara looga warhayo, nagu celceliya haddaan Ciise Muuse nahay.
Maanta waxaanay igu tahay Suldaan Cali Saleebaan Maxamed oo maanta garbihiisii buuxiyey oo xafladdaa inagu marti qaaday. Alla ila halkiina doonaya u gaadhsiiy baashaan ley. Waan u mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Taasay farxada. Waxaa kale oo raacinayaa oo soo dhaweynayaa ugaaska gobolka Saaxil Ali Xaaji Yuusuf, oo ah ninaan aqoon una yahay, oo ah nin diin leh, oo ah nin cibaado leh, oo ah maanta bahdaa dhaqankana ku soo biiray mid wax weyn ka taraysaa. Waa ta uu bartay ee diiniyankaa ee uu sito, oo ah marka ta dhaqanka lagu daro. Waxaan is leeyahay halkaa waxaa ka soo baxaya wixii aynu dhaqan u lahayn iyo wixii aynu diin u lahayn. Dardaari maayo, uga baqi maayo xilkaa maanta loo caleemo saaray ugaaskaa gobolka Saaxil iyo wax ka sarreeya oo lagu qalbaa.
Dhow baxda dhaqanka sidaa la sheegay ee dhammayska tira leh, Ninkaa dhan walba ka dhammayska tiran le, hadday tahay diinta, dhaqanka wada dhammayska tiran, aad baan leenahay u soo dhawow. Anoo ku hadlaya magaca guud ee aqoon-yahanka dhalinyarta Subeer Awal, waxaanu leenahay ku soo dhawow gacmo furan, garbahaaga, gooyahaaga, dhinacyadaada dhammaantood waan kula joognaa. Si qalbiga niyadsan ugu soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu hambalyaynaynaa. Waxaananu kalena Ilaahay ha kugu asturo, ha kuu sakhiro, ha kuu fudaydiyo xilkaa ballaaran ee qaaday ee u qaaday qaranka Ciise Muuse Galbeed oo dhan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu sakhiro.
Xilkaa maanta lagu igmaday Allah kuu fududeeyo. Ugaas, kugu caano shubanay, kugu lulanay, kugu lulanay, kugu lulanay baanu leenahay. Halkan ugaas dhaqankii iga horreeyey baa ayaa golo badan kugu soo dhoweeyey. Anigoo ah suldaanka guud ee Jibriil Cabdille, anigu waxaan kugu soo dhoweynayaa laba gole. Golihii kale dhaqankii hore baa kugu soo dhoweeyey. Golaha dhaqanka ee Somaliland baan kugu soo dhoweynayaa. Golaha labaadaan kugu soo dhoweynayaa waa golaha bahda dhaqanka ee Subeer Awal ayaan kugu soo dhoweynayaa. Ugaas, kugu lulanay, kugu lulanay, kugu lulanay baan leeyahay.